Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Arbacaha, bisha Julaayna waa 13 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya oo qaaday tallaabo weyn iyo dagaalo xoogan oo ka socda meelo fara badan oo ka mid ah dalka Itoobiya, iyo xaaladda dalkaasi Itoobiya ayaan eegi doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo qaaday tallaabo uga sii dartay xaaladda magaalada Boosaaso iyo dhaqdhaqaaqyo dagaal oo ka bilowday magaaladaasi, iyo mid ka mid a madaxweyneyaasha dunida oo isaga cararay dalkiisa kadib markii ay shacabkiisu ku kaceen. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya, ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo muhiim ah kadib markii ay dalkaasi kusoo bateen amni darro xoogan, islamarkaana meelo ka mid a dalkaasi ay la wareegeen kooxaha jabhadaha oo ka dagaalamaya deegaanada Oromada, Benishangul iyo weliba Gambela. Waxaa ciidamada ammaanku ay howlgalladaasi ka fuliyeen deegaanka Benishangul, halkaasi oo la sheegay inay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo halkaasi ku yaala, ciidamada jabhadahana ay jab xoog badan soo gaadhsiiyeen, waa sida wararku ay sheegayaan. Militariga Itoobiya oo kaashanaya ciidamada gaarka ah ee maamulka Benishangul ayaa dib ula wareegay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Kamashi, islamarkaana ay xoog ku haysteen mucaaradka jabhadaha ay taageerayeen. Ciidamada ammaanka ayaa dib u qabsaday magaalada Dedeze, balse jabhadda xoreynta Benishangul ayaa weli gacanta ku haya deegaano hoos yimaada Dedeze oo degmadaasi ay la wareegeen ah, iyo weliba deegaano kale oo ku yaala Benishangul Gumus, halkaasi oo ay aada ugu xoog badan yihiin kooxaha jabhadaha oo baryahanba dagaalo xoog badan ku waday halkaasi, islamarkaana cabsi soo food saartay dadka shacabka ee ku dhaqan Benishangul Gumus ayaa keentay in ciidamo aada u tiro badan oo dowladda federaalka dalka Itoobiya ka socda halkaasi la geeyo. Dhinaca kale, deegaanka Oromada meelo ka mid ah ayaa isagana wajahaya dhibaatooyin xoog badan oo kaga imanaya kooxaha Fano iyo weliba jabhadda Ola. Ciidamada ammaanka ee dalka Itoobiya ayaa halkaasi caqabad xoog badan ku wajahaya, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamo fara badan oo ka tirsanaa kuwa Itoobiya halkaasi lagu dilay, halka jabhaduhuna ay sii xoogeysanayaan. Balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay muujinayso dadaal si guud ahaanba loo soo afjaro kooxahaasi oo dhibaato xoog badan ku haya galbeedka dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale Gambela ayaa isagana dhibaatooyin noocaas oo kale ah u wajahaya, waxaana dowladda Itoobiya caqabad weyn ku noqday jabhadahaasi oo kolba meel waddankaasi ka qabsanaya, islamarkaana ay dowladdu dhaqaale iyo weliba ciidan fara badanba geynayso. Waqooyiga dalka Itoobiya ayaa weli waxaa ka jira isagana xiisado kala duwan oo kooxda TPLF-tu ay sameyneysa halkaasi, iyadoo la doonayay in wadahadallo ay dhex maraan TPLF-ta iyo dalka Itoobiya ayaan weli aanay jirin guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka socda oo kooxda TPLF-tu ay dhinac uga taagan tahay inay kasoo qayb gasho shirarkii la iclaamiyey ee hordhaca u ahaan lahaa guud ahaanba inay isku yimaadaan Debretsion iyo Dr Abiy Axmed. Haatan aan eegno xaaladda magaalada Boosaaso ayaa qasan kadib tallaabo uu qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash. Karaash ayaa xilka ka qaaday laba wasiir oo guud ahaanba uu ku eedeeyey inay dhibaatadaasi ka dambeeyeen, balse waxay u muuqataa xaaladdu inay haatan kasii dartayba marka la eego ka xilka qaadista wasiiradaasi. Waxaa socda dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo la doonayo in magaaladaasi uu dib uga dhaco dagaal. BSF ta ayaa dhinac taagan islamarkaana doonaysa inay dib u qabsato garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay gacanta ku hayaan ciidamada ammaanka ee Puntland kuwa ay tababaraan dowladda Imaaraadka Carabtu. Guud ahaan magaalada Boosaaso ayaa xiisad culus ay ka taagan tahay, waxaana ciidamada BSF tu ay soo saareen digniino ay kaga digayaan dadka iyo weliba diyaaradaha imanaya magaalada Boosaaso inaanay imaanin magaalada, islamarkaana magaalada laga sameyn doono howlgallo waaweyn oo ay ula jeedaan inuu dagaal ka dhici doono magaalada oo ay ku qaadi doonaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ayaa waxaa ka dhacay maalin ka hor dagaal aada u weyn, dhimasho badanna sababay, islamarkaana ay dad fara badan halkaasi ku dhinteen oo ciidamadii labada dhinac ay u badnaayeen. Labaatameeye ka mid a ciidamadaasi ayaa halkaasi ku naf waayay, halka qaar fara badan oo ka mid ah dhaawacyadoodii ilaa iyo hadda loo daldalayo Muqdisho ilaa iyo dibadda. Lama oga dhibaatada Boosaaso ka taagan halka ay kasoo guud ahaanba unkamayso iyo weliba qaabka loo soo afjari layahay xiisada magaalada Boosaaso oo ilaa iyo sanadkii hore ay dagaalo xoog badan ku dhex marayeen BSF ta iyo weliba ciidamada Puntland. Balse dad fara badan oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa xiisada ka taagan iyo weliba dagaalada ka dhaca magaalada Boosaaso waxa ay dusha ka saarayaan ciidamada BSF ta ee Mareykanku uu taageeri jiray, balse haatan keligooda oo ku sugan meel ka mid ah magaaladaasi Boosaaso.
Dagaalkii hore ee dhacay waxa uu u dhexeeyey BSF-ta iyo Puntland, halka kana uu u dhexeeyey BSF-ta iyo weliba ciidamada ammaanka garoonka magaalada Boosaaso. Arrimahaas oo isbiirsaday ayay dad fara badan ugu xambaarinayaan guud ahaanba eedaha la xiriira amni darrada ka jirta magaalada Boosaaso ciidamada BSF-ta, halka dad kalena ay iyagana dhinaca kale ay eedeynayaan maamulka Puntland oo ay sheegeen inaanay si fiican u maamuleynin guud ahaanba ciidamadaasi BSF-ta iyo weliba maamulka magaalada Boosaaso oo ay rabaan inay xoog ku muquuniyaan. Arrimahaas iyo amaradaasna ay kasoo baxayaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kasta oo ay haataba, Deni ayaa la filayaa inuu maanta soo gaadho magaalada guud ahaanba Garowe ee Puntland caasimadda u ah, halkaasi oo la filayo in uu kaga qayb qaato shirar kala duwan oo lala yeelanayo waxgaradka iyo isimada magaalada Boosaaso si loo soo afjaro xiisadda halkaasi ka taagan ee kasoo bilaabatay tegistii ama iskudaygii inay halkaasi tagto kusimihii madaxweynaha iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Sacdiye Xaaji Samatar oo halkaasi dooneysay inay geyso gargaar kala duwan, balse ay hor istaageen ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso. Markii dambena ay BSF tu isku dayday inay garoonka xoog ku gasho oo ay soo dayso wafdiga, balse dagaal xoog badan oo halkaasi ka dhacay. Guud ahaan xaaladda magaalada Boosaaso ayaa qasan. Waxyaabaha kasoo kordhan ah barnaamijyadana soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Eebba idmo. Haatan aan eegno madaxweynihii dalka Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa ayaa diyaarad militari uga baxsaday dalkaasi, iyadoo ay socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga cabanaya xasarado dhaqaale oo dalkaasi ka taagna. Ninkan 73 jirka ayaa gaadhay caasimadda Maldives ee Mayl abaar 3dii xilliga waddankaasi. Bixitaanka Rajapaksa ayaa soo afjaraya xukunka qoys tobanaan sano gacanta ku hayay talada dalkaasi Sri Lanka. Wuxuu ku jiray dhuumaleysi kadib markii ay dad badan Sabtidii xoog ku galeen gurigiisa oo ku yaalla caasimadda dalkaasi ee Colombo. Walaalkiis ayaa guud ahaanba oo ahaa wasiirka maaliyadda Basil Rajapaksa ayaa sidoo kale dalkaasi ka tegey. Sida ay ilo xoogaala sheegayaanna waxa uu u baxsaday waddanka Mareykanka. Iyadoo warka bixitaanka madaxweynaha uu qabsaday dalkaasi ayaa waxaa isqabsaday mashxarad iyo dabaaldeg ay sameynayeen dadkii dibadbaxayay. Xalay kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay beerta Galle Face Green oo goobta ugu badan ee ay ku mudaharaadayeen mudaharaadayaasha ugu badan ahayd, islamarkaana ay xilligan mashxarad ballaadhan ka dhigayeen beertaasi oo ku taalla magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Colombo. Habeenkii Talaadada kumanaan qof oo ku sugayay beerta inuu iscasilo madaxweynaha ayay dhici weyday, waxaana madaxweynuhu uu guud ahaanba isaga baxsaday waddankaasi. Muddo bilooyin ah waxay la daala dhacayeen korontada oo si maalinle ah loo jaro, gabaabsiga waxyaabaha aasaasiga ah sida shidaalka, cuntada iyo daawada. Madaxweynaha oo ku noolaanaya xasaanad inta uu xilka hayo ayaa la rumaysan yahay inuu doonayay in uu dibadda u baxsado ka hor inta uusan talada banaynin, si uu uga fogaado guud ahaanba inay xidhaan maamulka cusub ee imaanaya. Sri Lanka waa wadan jasiirada oo ku yaala koonfurta Hindiya. Waxay xornimada ka qaateen wadanka Britain sanadkii 1948-kii. Saddex qowmiyadood oo kale ah Sinhalese iyo Tamil iyo Muslimiin ayaa halkaasi wada degay, waxaana 99% wadankaasi uu yahay Muslim. Bulsho 22 milyan lagu qiyaaso ayaa ku nool dalkaasi. Walaalo hal qoys ah kasoo jeedo ayaa muddo sanado ah talada dalkaasi hayay. Mahinda Rajapaksa ayaa sanadkii 2009-kii bulshada Sinhalese ka noqday geesi kadib markii dowladiisu ay ka guuleysatay gooni ugoostadii Tamil, kadib sanado uu socday dagaal sokeeye oo qadhaadh dhiig fara badanna uu ku daatay. Akheerta sharafta leh hawda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.